Wararkii ugu dambeeyey xaalka magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, oo magaaladaasi inta badan ay gacanta ku dhigeen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa badbaado Koonfur Galbeed oo dagaal kooban maanta magaalada gudaha ugu galay. Ma dhabbaa inuu baxsaday Madaxweyne Cabdulcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ayna baxsadeen qaar ka mid a saaxiibadii ugu dhowaa, mise waxay joogaan magaalada Baydhaba? Xogtan oo idil halkan ayaan kuugu soo gudbinayaa, soo dhawow ayaan ku leeyahay. Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya wax la yaab leh ayaa maanta ka dhacay, iyada oo dagaal waqti yar qaatay oo dagaal xitaa aan lagu tilmaami karin uu dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa Koonfur Galbeed iyo ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya kuwa deegaanka ee badbaado Koonfur Galbeed la baxay. Madaxweyne Lafta Gareen oo muddo ka badan 7 sano joogay maamulka Koonfur Galbeed, waxaa dad badan ay isweydiinayaan sidee ayuu u dhisan waayey ciidan, sababtoo ah Jenaraal Sheego, Allah u naxariistee, ayaa 24 sac dagaalamayay oo ciidanka dowladda caasimadda kula dagaalamayay. Inkastoo uu ahaa jenaraal oo uu ahaa nin khibrad ciidan leh, haddana dad badan oo khibrad ciidan ah oo jenaraal ah way la joogeen Lafta Gareen. Laakiin Lafta Gareen maxaa ka qaldamay? Waa su-aasha la isweydiinayo. Waxaase dad badan ay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay kala furfurtay talisyadii uu isku haleynayey Lafta Gareen, taasna ay keentay markii ciidamada ay soo dhawaadeen in xabado yaryar la tuuray, kadibna laga kala tegay Lafta Gareen. Waxaa la arkayey Wasiir Ilyas, wasiirkii hore ee warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo ka mid ah dadkii horey ula safnaa Lafta Gareen, oo marka dambe ciidanka qaranka wadooyinka kusoo dhaweynaya iyo ciidanka badbaado Koonfur Galbeed la magac baxay. Xaaladda magaalada weli kacsanaan ayaa jirta, ciidamadii qarankana sacbo furan ayaa lagu soo dhaweeyey, iyada oo Lafta Gareen dad badan oo aad iyo aad u cabursan oo necbaa banaanka ay usoo baxeen, ciidamada qarankana ay soo dhaweynayaan. Wafdi ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku wajahan magaalada Baydhaba, iyada oo warar aan helayna ay sheegayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka hor yimid qorshe ra-iisul wasaaraha Soomaaliya la filayay inuu ku tago goordhow magaalada Baydhaba, kadib markii telefoonka ay ku wada hadleen ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo weliba Madaxweyne Laftagareen, ayna ku heshiiyeen in ra-iisul wasaare Xamse uu tago magaalada Baydhaba. Laakiin Madaxweyne Xasan ayaa u sheegay ra-iisul wasaaraha haddii uu rabo inuu tago magaalada Baydhaba inuu ogolaan karo oo keliya marka Lafta Gareen uu bannaan soo istaago, uu yidhaahdo waan ka tanaasulay doorashadii aan ku qabsaday magaalada Baydhaba. Marka ra-iisul wasaarihii safarkiisii mugdi ayuu sidaasi ku galay, iyadoo haddii wax kale isbedelaana inuu aado laga yaabo Lafta Gareen. Haddaba dad badan ayaa waxay leeyihiin wuu baxsaday, waxay leeyihiin helicopter ayaa dowladda Etoobiya ay ku qaaday, waxay leeyihiin Kismaayo u baxsaday, waxay leeyihiin Doolow abtiyaashiisa dhulka ay joogaan ayuu aaday. Laakiin waxaa la xaqiijinayaa in weli Lafta Gareen iyo Cali Saciid Fiqi iyo weliba rag kale oo siyaasiyiin ah oo wasiirka amniga uu ku jiro, wasiiro kale ay ku jiraan, inay isugu tageen madaxtooyada Koonfur Galbeed. Wadahadallo ayaana u bilowday ciidanka xoogga dalka iyo kuwa nabad ilaalinta ee Midowga Africa ee Itoobiyaanka ee waardiiya airportka iyo madaxtooyada, iyadoo la rabo in si nabadgelyo ah ay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa badbaado Koonfur Galbeed ula wareegaan magaalada. Marka Madaxweyne Lafta Gareen ilaa iyo hadda waxaa laleeyahay laba arrinaha hortaala. Midda koowaad waxay tahay in Itoobiyaanka ay qaadaan oo meeshay rabaan ay geeyaan, ama Kismaayo hala geeyo, ama Doolow hala geeyo, ama Addis Ababa hala geeyo, isaga iyo saaxiibadii inay isaga baxaan magaalada. Haddii ay joogayaan, inay ku dhawaaqaan inay ka tanaasuleen doorashada, kadibna si sharaf leh magaalada looga sogootin doono. Laakiin waayihii Lafta Gareen 7 sano iyo bar kadib waa soo dhammaatay. Cabsiyaa taagan marka haddii Lafta Gareen xitaa sidaan lagu sii daayo uu iska tago, inuu noqdo madaxweynaha bannaan jooga ah ee maamulka Koonfur Galbeed inuu ku dhawaaqo ayaa aada looga cabsi qabaa. Xaaladda magaalada aad bay u kacsan tahay. Dadkii reer Koonfur Galbeed waxay soo dhaweeyeen dhammaan ciidamadii qaranka iyo kuwii badbaado Koonfur Galbeed. Wasiir Saadaad Caliyo waa hogaaminaya, Wasiir Xasan Eela ayaa hogaaminaya, waxaana dhammaanba ay yihiin kuwo si weyn ugu faraxsan xaalka iyo meesha hadda uu joogo. Haddaba daawadayaal, wax alaale wixii macluumaada ee kusoo kordha muuqaaladeena dambe ee Hirka Xogahaad kaga bogan doontaan. Follow dheh pagekeena, like dheh si muuqaalka meel fog uu u gaaro, sii share garay muuqaalka, qaybta commentigana aragtidaada saliimka isbeddelka ka dhacay magaalada Baydhaba ayaad nagula wadaagi kartaa. Mahadsanideen.